Waa iibsaday. Deganaanshaha ay degan tahay waa naag aan keensaday oo ku qabi jira, laakiin iyadoo degan ku kala tagnay, ciyaalkana sida iigu haysa meesha. Kama soo gala guddoomiyaha aniga waxba. Ninkan degmada Kaaraan waa muwaadin degmada Kaaraan uu guddoomiye ka yahay, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Ilmahan ku haayaan guri laguma yeesho. Ilmaha anaa dhalay, haddana guri kale degaayaan waa u diyaar. Ani Xamar hal guri kuma leeyahay, dhowr guriyaan ku leeyahay. Waa beentiis, waa arrin aan waxba ka jirin. Sawirada sawirkayga waa kaas Cabdifataax, markhaatiyaashii aan ugu iibsaday iyo wixii caddeymihii oo dhan waa kuwana. Kaan kuwan kuu soo iibsaday waa kuwana.
Cabdifataax Maxamuud Salaad oo ah milkiilaha leh gurigan oo ku yaala xaafadda Al-Shareeca ee degmada Kaaraan oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn xaaskiisii hore ay kala tageen iyo shaqsi kale uu ku baahiyey baraha bulshada. Eedeyntaasi oo loo jeediyey milkiilaha gurigan iyo maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Milkiile Cabdifataax oo arrintaasi ka jawaabaya ayaana sheegay in gurigani milkiyadiisa isaga uu leeyahay, sidoo kalena uu ka iibsaday shaqsi kale oo lagu magacaabo Ciilow, taasina ay kasoo horjeesatay xaaskiisii hore oo warar been abuur ah ku baahisay baraha internetka.
Magacaygo saddexaan horta waa Cabdifataax Maxamuud Salaad. Idaacadahan iyo wariyaashan anaa wacday, wayna soo ajiibeen, way ku mahadsan yihiin 100% khayr Allah ka siiyo. Arrinkan u wacday wuxuu salka ku hayaa guri aan ku leeyahay degmada Kaaraan, khaasatan xaafad Al-Shareeco, ee aan milkiyadiisa lahaa, ee ciyaal ii deganaayeen. Ilmahan waxaa iigu hayay islaan aan kala tagnay oon furay. Sidaa darteed gurigii waan iibsaday dan jirta darteed. Gurigii marka waxaa qayla ka timid iibsigiisii. Waxaan u imid marka halkan idaacadahan u wacday inaan caddeeyo qaabkii wax u jiraan. Gurigan shakhsiyadiisa, milkiyadiisa anaa iska lahaa shakhsiyan Cabdifataax ahaan, waxaana ka iibiyey nin la yihahda Ciilow. Marka xalan waxaan ka arkay social mediaha war qaldan oo siyaasadaysan ka faafinayo dad aan shaqo ku lahayn. Gurina aan iga iibsan. Gurigaas nin la yihahdo Ciilow iga iibsaday, milkiyadiisa maanta saa iskale. Warqadihii aan ku lahayna waa kuwaan gacantaan ku haya oo u iibsaday. Warkaas siyaasadaysan ee qaldan ee ninkaas uu baraha ka baafiyeyna waa qalad. Waxaan rabaa inaan halkaas ugu jawaabo wax aan ka jirin. Naagta anaa qabay, waan kala tagnay, ciyaal iigu haysaa meesha, way ii degan yihiin ciyaalkii. Ciyaalkana mas'uuliyaddeeda anaa iskale. Warar qaldanoo badan way jiraan ay samaysay, laakiin hadda taas waa la iskaga imaan doonaa. Guriga inay iyada leedahay ku dooday, guriga waxay ugu doodi kareen horta guriga meel cidlaho baadiya maaha. Xamar dhul ku yaal sharciyaa lagu yeeshaa iyo warqad. Warqadihii aan dhulka ku lahaa ee sharciyan aan ku deganaa dhowr iyo labaatanka sano waa kuwanaa, warqadahaasaana ku iibsaday. Sidaa darteed haddii warqad u haysato way caddayn lahayd. Lacag $6,000 la yidhi, anna ma hayn 60,000. Waxaa qasab noqotay inaan iibsado bacdama aan 60,000 aan haysan, dhulkiina uu tagaayo, inaan caynsado oon iibsado ayaa qasab noqotay. Dhulkiina waa iibsaday, waana waajib lahaanshahaygaa siinayo inaan iibsado, ciddaan u garto oo ku heshiin aan ka iibsado. Sidaas darteed dhulkaas waa iibsaday. Deganaanshaha ay degan tahay waa naag aan keensaday oo ku qabi jira, laakiin iyadoo degan ku kala tagnay, ciyaalkana sida iigu haysa meesha, waan ku biilo, waan ku ogahay. Ilmo badan oo qaangaara ay ku jiraan, hal canug yaroo cuuryaan ahoo ciyaalka u weynay iska duubtay. Intii kale wax karad haddii run sheegayso is soo safi lahayd, markhaati yar u noqon lahaayeen. Sidaas darteed hal canugoon hadlayn oo jawaab lahayn ee wax la sheegay aan ogeynay meesha keentay. Ilmahan ku haayaan guri laguma yeesho. Ilmaha anaa dhalay, haddana guri kale degaayaan waa u diyaar. Ani Xamar hal guri kuma leeyahay, dhowr guriyaan ku leeyahay. Nin hadda Xamar soo galay miihi, nin deegaanka u ahaa. Ilmahaygana waa waajibkooda inaan oofiyo, waa mid aan iga harinba oo waajib u ah maalintay dhasheen ilaa hadda. Ma waxba kama warqabin, waa dembi oo iga galay. Gurigeyga markuu tegay oo ciyaalkayga duubay kama warqabin, mana ogeyn, laymana sheegin. Kama soo gala guddoomiyaha aniga waxba. Ninkan degmada Kaaraan waa muwaadin degmada Kaaraan uu guddoomiye ka yahay, muwaadin Soomaaliyeed waaye. Waxaan ugu baaqaa gurigaas horta waa gadan yahay. Guri maanta reer Cabdifataax marti ay ku yihiin waaye, muddo ay ku guuraan aan haysanaa bis, lahaanshihiisa maanta ma lihin. Guri 25-ka bisha ay muddadii ahayd aan qabsaday si aan ugu diyaarsado ilmaha geedi.
Geedigaygana wuxuu ku egyahay oon qabsaday 25-ta bisha hadda aan ku jirno 25-teeda. Wixii ka dambeeya ninkii iska lahay aa la wareegayo, malkiyadiisa saa iskale, sharcigiisa saa u haysto, sharci qarsan ma aha. Guddiga dhulka Al-Shareeca sharciyna, injineeradii guddigii wixii o dhan warqadeeda waa u geey, way arkeen. Meel fagaaraana ku gatay, wax oo qarsoodi iyo warqad oo meel luuq aan kala soo baxay ma jirto.